Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga oo hogaaminaya wakiilka gaarka ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa diiradda lagu saaray arrimo door ah oo salka ku haya xidhiirka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay u dhexeeya iyo dareenka ay Somaliland ka qabto kaalinta Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba kaga jiraan horumarka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo markii kulankaas uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay in madaxweynuhu uu wakiilka Qaramada Midoobay uu u guntay fariimo kala duwan oo la xidhiidha horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaa halkan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ay weheliyaan wasiiradiisa qaar wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laysla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsanaya arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogeyaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aad mooddo muddo badan inaanay gaadhin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobay aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay, mid walba in ay aad iyo aad saluug badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaadhsiiyo. Waxaanu loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu imika si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo mataqaanaa ay kala hadasho. Ayuu taasa waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaadhay, In Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maxaa to dhaqanyaqaanka iyo odayaasha, hadday tahay bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood, in loo diyaar yahay in maxaa to arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Good morning and Happy New Year to all of you.
Wax wanaagsan iyo sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kooxdiisa iyo shacabka reer Somaliland soo dhoweyntoodii diiranayda. Markii iigu dambeysay ee aan soo booqday magaalada Hargeysa waxay ahayd 6 bilood ka hor. Waxaan ku tala jiraa in aan si joogto ah u sii wado booqashada si aan u sii wado wadahadallada aan la leenahay mas-uuliyiinta sarsare iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn ee ku howlan horumarka Somaliland. Qaramada Midoobay waxay ku leedahay magaalada Hargeysa xafiis si buuxda uga shaqeeya oo fuliya mashaariic ballaaran oo kala duwan si loogu faa'iideeyo dadka reer Somaliland. Xafiis joogta ah ayaan ku leenahay magaalada Hargeysa, waxayna fulisaa barnaamijyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay dadka reer Somaliland, ayuu yidhi. Intii aan ku guda jiray booqashada, waxaa sharaf ii ahayd in aan la kulmo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, wakiilo ka socotay ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadda iyo saaxiibada caalamka ee ka howlgala Somaliland. Waxaan kale oo aan booqday mashruuc xirfadaha lagu barto dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo mashruuca barbaarinta duurjoogta. Qaramada Midoobay waxay soo dhaweynaysaa dadaalada loogu talagalay in lagu dhiso kalsoonida labada dhinac laguna xoojiyo wadahadalada u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dhinacyo badan oo iskaashi ballaaran laga samayn karo si loo hagaajiyo amniga, loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, loona rumeeyo nolosha dadka. Waxaan dhiirigelinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh horumar loogu gaaro dhammaystirka tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah Somaliland si loo qabto doorashooyinka baarlamaanka ee 2020-ka. Waxaan soo dhoweynaynaa wadaxaajoodka u dhexeeya xisbiyada, waxaana ku boorinaynaa in la dhaqangeliyo heshiisyadii dhowaan la gaaray, kuwaas oo suurtagelinaya u diyaargarowga doorashooyin ka dhaca Somaliland 2020-ka. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay xaqiijiyaan horumarka xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka iyo sidoo kale awoodda ay xisbiyada u leeyihiin abaabulka iyo howlgalka. Jawiga siyaasadeed ee noocaas ah waxa uu muhiim u yahay in la helo geedi socod lagu kalsoonaan karo. Waxaan hoosta ka xariiqnay dadaaladii wanaagsanaa ee dhowaan wax loogu qabtay khilaafaadka dabadheeraaday ee ka taagnaa Sool iyo Sanaag, ee ay ku jiraan dadaaladii lagu dhaqaaqay wixii ka dambeeyey dagaalkii Tukaraq ee 2018-kii, iyada oo loo maray wadahadal iyo hab wax ku ool ah lagu yaraynayo xiisadaha laguna dhimayo halista colaado intaasi ka badan. Waxaan ku boorinaynaa in dadaaladaas lasii joogteeyo oo lasii xoojiyo. Waxaa naga go'an in aan sii wadno wada shaqaynta Qaramada Midoobay ay la leedahay Somaliland iyo barnaamijyadeena faraha badan ee lagu taageero dadkeeda, iyadoo 16 xafiis, hay-ado, sanduuqyo iyo barnaamijyo Qaramada Midoobay ay leedahay ay ka howlgalaan Somaliland ayaa taageeradeeduna waxay isugu jirtaa qaybo ballaaran oo xagga maamulka dowliga ah, amniga, horumarka iyo barnaamijyada samafalka ah. Tusaale ahaan, shaqada Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah taageeridda dugsiyada dhexe, qalabeynta iyo dhisidda macalimiin si ay u bixiyaan waxbarasho asaasi ah oo tayo wanaagsan leh. Waxaan gargaar u fidinaa dadka barakacyaasha ah iyo qaxoontiga ku nool Somaliland ee ka soo cararay colaadaha ka jira meelaha kala duwan ama abaaro ay ku qasbeen in ay ka soo tagaan deegaanadoodii. Waxaan taageernaa nidaamyada saraynta sharciga, booliska iyo garsoorka. Howlaha Qaramada Midoobay way noocyo badan yihiin, laakiin waxa ay ka mid yihiin ujeedadooda oo ah in isbeddel wax ku ool ah oo wanaagsan ay helaan dadka iyo adeegyada dadweynaha reer Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkana martigeliyey soo dhoweynta diiran. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wadno booqashooyinka joogtada ah ee Hargeysa si aan u sii wadno xiriirka iyo iskaashiga una sii ambaqaadno arrimaha muhiimka ah ee aan ka wada hadalnay toddobaadkan.